Water is life, ama biyuhu waa nolol. Iminka electricity-ga laftigiisu halkaa biyuhu kusoo dhadhawaanaya. Hadduu istaago, waxaad moodaa dadka nolosha inay ka wada go'day. Isagii internetkaba xaafadayda marka wax ka yara go-aanba city roomka laisugu wada yimaadaa. Inta hore o dhan dadka arki maysa, yar yarku meelay ku wada jiraan, waxbay ku wada mashquulsanya. Markaa wax iswada taagaan ayaa sidii ay godadka laga soo wada baxay laysu yimaada, waayo kol hadduu leerku istaago wax damboo socdaaba ma jiro, waa la isweheshanayaa. Markaa runtii leerku waa nolol. Berigi hore waxaynu inagu adeegsan jirnay dee laambad yarun baynu arki jirnay leerku inuu iftiinu yahay. Iftiinu ma aha, wax kasta maanta isagay ku socdaa. Guryaheena de haddaad eegto, leerkii baa kuu shidan, radiogii baa kuu shidan, telefishonkii baa kuu shidan, qofkii shooladiisu ku shaqaysa halkiisii buu shidan yahay, telefoonkii baa lagu charge garaynayaa, wixii kale chargingka u baahnaa baa lagu soodayaa, qofkii fooniye hablihii ku rabay timey ku samay. Yacni qalabkan guriga yaalloo dhami leyrh bay ugu dambeynta kaaga baahan yihiin, oo ma garanaysaa. Talabaad, leyrhku waxa uu la socdaa living standardka ama heer nololeedka dadka iyo leyrhku way wada socdaan. Hadba marka leyrhku horumar sii sameeyo, heer nololeedka dadkuna kor buu sii kacaa. Waayo waxaa garanayaa iyadoo laambad keliya oo xaafad kastaaba siraadato oo lacagta la iskaga qaado laambadda saacadi may jirin. Markaa iminka sade dee laambadihii waxaa la shidayaa, qalabkii waxaa la shidayaa, umuurihii o dhan. Marka runtii waan ku faraxsanay. Leyrhku talabaad dhaqaalaha horu mariya, horumarka ummadi gaadho iyo leyrhku u wada socdaa. Beri baan Nairobi joogay oon ka shaqaynayo, waxaa isku xidhnaa marka la doonayo magaalada in la ballaariyo, 2 kilomitro squarea la qabanayaa. Meeshaa la degi maayo haddaan waddada iyo leyrhkii iyo biyaha la gelin horta. Hadda waa meeshii oo bannaan oo garoona, leyrhkii iyo biyaha iyo waddadaa la gelinaya. Laamidii marka la sameeyo, leyrhkiina la geeyo, biyihiina la geeyo, ayaa la ogolaanaya meeshaa in la dego. Ganacsiga kaloo dham isagaa meeshaa tegaya. Hadduu leyrh jiro oo biyo jiraan, waddadiina tagto, ganacsigu isagaa u guuraya. Laakiinse lama ogolaanayo shirkada inay meel dhisto isagoo leyrh iyo biyo gaadhin. Marka runtii horumarka iyo dhaqaalahana qeyb weyn ayuu ka qaataa. Dabcan meelaha qaarkood dee waa loo baahan yahay in horumar laga sameeyo. Dalkeena aad bay u adagtay in warshada laga dhiso inta leyrhku qiimaha yahay. Qiimaha leyrhku aad buu qaali u yahay. Nin saaxiibna baa beri warshad keenay oo markaan 2 sanood ka maqnaa baan kusoo noqdo, wuxuu igu yidhi: "Warshadda waa tarareen Etoobiya geeyey." Oo maxaa kugu dhacay? Oo de maan bixin karaa leyrhka iyo waxa warshadu u baahan tahayba. Marka runtii dee in fikir la keeno, cidna kuma canaanayo, laakiin in fikir la keeno xitaa talow warshadaha xitaa qiimo gaara ma la siin karaa, si gaara ma loo eegi karaa, ma la siin karaa break inay muddada bal horta kobcayaan ay, ma garanaysaa, dee leyrh helaan, ama ma lagalaba talin karaaba ninka warshad keensada inuu marka hore horta shirkadaha leyrhka la sii hadlo oo yidhahdo: "War warshad baan keensanayaa, wax sidee wuxuu hagaagaya?" si loogala taliyo kuwa dee leyrhka badan iyo tamarta badan cunaya iyo kuwa kale. Dee leyrhku sida la sheegayba hore waa security, amnigiiyo leyrhku way isku xidhan yihiin. Meesha madow waad ka cabsanaysaa inaad marto, hadda isagu waxba balaaya ma jirin, laakiin iftiinka waad soconaysaa. Marka leyrhka iyo horumarkiisu runtii security buu keenaya, shaqaalaysiin buu keenaya, waddo shaqaa laga wada hela. Wadda inteena halkaa fadhida ama shaqaale ka aho ama saamiley ka aho, dee waa la manaafacaadsadaa. Kolle ugu yaraana shirkadda maanta Sompower dee 1000 qof way ka shaqeeyaan, si ay uga shaqeeyaanba kunkaa qofnaana qof walbaaba wuxuu masruufaa reer toddoba qofa. Marka waxaa laga yaabaa dee 1000 waan idhuuna waa malahayga una inay ka badantayna laga yaaba, laakiin haddaan kunba ka soo qaado, 7000 oo qof baa manaafacaadsadoo dee biil ka hela oo dee reerkii iyo wixii oo dhan. Marka iyada laftigeedu waa culays dhan oo dee bulshadii laga qaaday oo dee noloshii soo kordhisay. Runtii markaa waan ku faraxsanay, laakiinse marka anagu xukuumad ahaanay had iyo goor marka situationkada la joogo, annagu xagga waxaan isdhigaynaa bulshada, waxaan isdhigaynaa xagga bulshada oo ah waxaan la wadaa muxuu qofka bulshada faa'iido u yahay, bar uu yahay. Oo de wakaa iftiinkii baa yimid, securitygii baa yimid, bahasha xuub caaradaa la sheegaya aanaad kala garanayn waxaan cirka maraya, ma telefoonba ma leyrhba. Ee si kastoo daartii u qurxisiya waddadii, waxbaa iswada haysto, isku wada foorara. Weliba markay isku wada foorarsadaan iyaad kala garan waaysa ood odhanaysaa dee waxaan si la kala yidhaa cidi garan mayso. Marka xaggaa way keenaysaa. Laakiinse markaan dhinacii bulshada ka eegno, qiimaa imanaya. War qiimihii inuu isdhimo oo qiimo intan ka raqiisan oo ka macquulsan yimaado, annagu mar kasta waanu ku dadaalaynaa. Idinkana dee dan baa idinku jirta, waayo Dee in servicekiina lagu farxo, adeegan aad samaynayso in bulshadu ku farxdo, qofku ha ka xidhaahdo, dee if iyo aakhirababa faa'iiday leedahay. Marka bal horta xaggaa qiimahana xoog ha la saaro sidii mar kastaba wax lagu dhibi lahaa. Waxyaalaha masalan qiimaha ka mid waxaa ka mid a dee nalal xitaa inaad keentaan dalka powerkoodu intan ka yar yahay oo cunaya koronto intan ka yar, oo xitaa markaa laga yaabo dadka iyagoo koronto badan shidanaya inuu haddana qiimihii uu ka jabo. Oo dee leydh 80 watt iyo leydh 2 watt maalin dhaweed meel ku arkay, talomi Sweden baa ahayd meel la tegey, 2 watt. Anigii baa yaabay boo idhi, 2 watt maaha, 2 volt mise 2 watt waa electricity. Anigii baa yaabo idhi, war waxaan labada ku shaqaynayso anigii 60-ka iyo 100-ka iyo meesha la gelin jiray. Markaa dee bal nalalkaana la keeno waa muhiim. Mid kaloo muhiim waxa weeye de modernization hala bilaabo, wixii hala casriyeeyo. Weli sibaad u yaro moodaa qalabkii adadkaabaa la isticmaalayaa casriyeyntii. Midda kusoo gabagabaynaya waxay tahay, markaan xaggii macmiisha ka hadalno, hortee leerarka xaafadaha marka la joogo dumar baa u badan, waxaanay saameeyaan, iyagaa biilka loo geeyaa, iyagaa bahalka eega, iyagaa la murma inanka yara biilka sida iyo hadi goor hablahoo murmayaan arkaa. Meeshiinina hablaba kaba muuqdaan, ragunbaa meeshii isku koobay. Dee waxaan shirkadaha had iyo goor diida inay casriyeeyaan wax ama ilbaxnimada soo rogaan, ugu dambeynta waa laga guuraa. Taa aniga iga gunta waxa weeye, haddii raggaa waaweyn meeshaa kusoo fadhido, beri dhow waa laynaga guuriyo, waa laynaga daba imane. Waar hablaha kusoo dara, oo xitaa haddaana leyrhka samayn karinta kuwa biilka qaadaya ka dhiga, oo kuwa customer serviceka bixinaya ka dhiga, oo kuwa dumarka biilka u geynaya qancinaya ka dhiga, oo kuwa shirkiyada dee fadhiya ka dhiga. Haddii kale dee waxay noqonaynaa shirkad ragleeyo, beri dhow waa la iska daba imane. Sidan hamoodina. Haddaba intaan laynaga daba iman, dumarku waa inay kasoo qayb galaan shirkadda oo ay wax ku yeeshaan, oo ay ka muuqdaan, oo ay shaqaalo noqdaan, oo ay noqdaan madaxda shirkadda ka mid noqdaan. Oo xitaa haddii aan la gaadhin halkaa fog, dee waxoogaa meesha ka muuqdaan. Haddii kale waxaynu ekaanaynaa dad dhinac jira. Sidaa awgeed anigu waxaan idinkula talinayaa shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqaya, yacni 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqaya, kolley kasoo daba qaadan doona, iyaga laftooda sodhan doona dee gaadha. Annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido in la tartamo oo Sompower laga daba yimaado oo Sompowerna hore halkaa uga sii dhaqaaqdo. Dee faa'iidaa noogu jirto, kolley quality-ga iyo tayaduna way noo kacaysaa, wanaaguna noo badanaya, qiimuhuna noo jabaya.